Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Arbacaha, 12-ka bisha Maaj sanadka 2025, oo ku beegan 12-ka bisha Ramadaan sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka saaka aan idinkugu haynana waxaa ka mid a Xuutiyiinta oo si buuxda u shaaciyey in ay bilaabeen weerarada ka dhankaha Israa'iil, islamarkaasna wixii saacaddan ka dambeeya ay beegsan doonaan maraakiibta Israa'iil ee gooshaysa Badda Cas, Badda Carabta iyo weliba badaha ku xeeran. Israa'iil oo si cad ugu dhaaratay madaxweynaha cusub ee waddanka Suuriya. "Indhaha ayaan kugu hayna," ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo cagajuglayntan jeediyey. Madaxweynaha Iiraan oo Donald Trump ku yidhi: "Hanjabaad waxba noogu qaadi maysid ee geedkaad gaarto mira ka soo guro." Tani waxay imaanaysaa xilli xiisadda labada dhinac u dhaxaysa ay sii xoogaysanayso. Ruushka oo isna sheegay in 100 kilomitir oo laba jibaaran uu ka qabsaday ciidamada Ukraine ee ka dagaalamaya gobolka Kursk ee xadka labada dal ku yaal. Dalka Maraykanka, maamulka Trump ayaa lagu wadaa in uu soo saaro xayiraadaha dadka socotada ah ee ka imaanaya dalal Muslimiin ah. Haddaba ilaa iyo hadda dalalkee loo badinayaa in liiskan ay ku jiraan? Soomaaliya ma ka mid tahay? Waynu eegi doonaa amuurahaasi. Isla Maraykanka waxaa ka taagan dood iyo hadalhayn ka dhalatay wiil Falastiini ah oo loo xiray sababo la xiriira qadiyadda Falastiiniyiinta inuu u ololeeyo. Dowladda Sweden oo shaacisay khatar amni oo dalkeedu ku sugan yahay, taasi oo ka imaanaysa quwada shisheeye. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kani waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka waddanka Ukraine. Inkastoo xalay sidaad kula socoteen barnaamijka Qubanaha, magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga bayaan ay ka soo saareen saraakiil Maraykan ah iyo kuwa Ukraine ay ku sheegeen in la gaaray heshiis 30 maalmood oo rasaas joojina, haddana saacadihii lasoo dhaafay Ruushka ayaa xaqiijiyey in dhul hor leh ka qabsaday Ukraine. Haddaba aynu eegno warbixinno ay qortay wakaaladda wararka ee Sputnik ee laga leeyahay waddankaasi Ruushka. War ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga waddanka Ruushka ayaa waxaa lagu sheegay in 12 tuulo oo ku yaalla gobolka Kursk ee galbeedka waddanka Ruushka ciidanka Ruushka gacanta ay ku dhigeen, waxaana dhulkan uu ka mid ahaa dhul ciidamada Ukraine ay qabsadeen 6dii bishii August ee sanadka aynu ka soo gudubnay, markaasi oo intay xadka ka gudbeen ciidamada Ukraine ay gudaha u galeen gobolka Kursk ee ku yaalla xadka labada dal. Wasaaradda difaaca Ruushka waxay sheegtay in dhulkan la xoreeyey uu dhan yahay ilaa iyo 100 kilomitir oo laba jibaaran, waxaana lagu soo warramayaa hal maalin gudaheed in dhulkaasi lagu qabsaday. Sida laga soo xigtay warbixinada militariga ee Ruushka, ciidamadu waxay inta badan lagu soo warramayaa inay la wareegeen magaalada Sudzha ee ku taal Kursk. Wasaaraddu waxay horey u sheegtay in taliyaha guud ee ciidamada Ruushka Valeri Gerasimov uu kormeeray ciidamada ku sugan Kursk, islamarkaasna uu sii wadayo arrimaha ku aadan sidii ciidamada loogu dhiirigelin lahaa in ay baabi'iyaan ciidamadii Ukraine ee gudaha u soo galay gobolkaasi, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka. Sida ku cad bayaankan ka soo baxay Ruushka, Gerasimov ayaa xarunta taliska sare kula kulmay taliyaha ciidamada Kursk, isagoo warbixin ka dhigaystay xaaladda dagaalka iyo horumarada la sameeyey intii lagu guda jiray howlgallada military. Haddaba arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo 2 maalmood ka hor la sheegay ciidanka Ruushku inay sameeyaan dhabarjibin aan caadi ahayn. Horey waxaa u jiray dhuumaha shidaalka ee ka soo qaada waddanka Ruushka ee Yurub inay soo mari jireen waddanka Ukraine, laakiin bacdamaa cunaqabatayn la saaray oo waddamada reer galbeedku ay joojiyeen, gaar ahaan kuwa Yurub, Ruushka gaaska uga imaan jiray, haamihii oo cidlo ah ayaa ciidanka Ruushku ay soo galeen. 15 maalmood ayay ku jireen haamahaasi. Ciidankii Ukraine baa dhabarka ti laga maray, baa laga soo baxay dhulka hoostiisa. Sheekada waxay noqotay mid ka mid a sheekooyinkii ugu yaabka badnaa, kaartooyinkii ugu dhibka badnaa ee dagaalka Ukraine intuu socday lagala kulmay. Waxaana la sheegayaa in dhulkan hadda la qabsaday ay ugu wacan tahay ciidankii Ukraine intii la hareereeyey in la baabi'iyey, inkastoo weli ay dagaalamayaan, laakiin Ruushku waxay leeyihiin ciidanku way hareereysan yihiin. Waxay ku soo kordha warkaasi barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waa tahay, waddamada Yurub xaalad iyo dhiilo colaadeed baa ka jirta. Dagaalkan Ukraine iyo weliba Donald Trump oo isna wadahadallo la sameeyey Ruushka ayaa waxay keentay in waddamada reer galbeedka, gaar ahaan kuwa Yurub ee NATO ka mid ah, welwel weyn ay qabaan. Haddaba waddanka Sweden waa mid ka mid a waddamada ugu horumarsan Yurub, gaar ahaan Yurubta galbeed. Haddaba Sweden ayaa cabaadaysa, waxay leedahay khatar amni baa ka jirta waddanka yaga. Aynu eegna warbixino arrimahan ay ku aadan oo warbaahinta waddankaasi ay wax ka qorayso. Booliiska sirdoonka ee dalka Sweden ayaa waxa ay daboolka ka qaadeen in warbixinta sanadlaha ahayd ee waddankaasi la soo saaro sanad kasta lagu muujiyey khataraha amniga dalka iyo xaaladda amni inay tahay mid halis ah, islamarkaasna dalku uu ku jira khatar cad oo kasii daraysa. Charlotta von Essen oo ah madaxa booliiska sirdoonka ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay inay jirto khatar muuqata iyo xaalado amni oo kasii dari kara, waxaana ay sheegtay inay aysan saadaalin karin waxa dhici kara. Warbixintu waxay sheegtay in quwado shisheeye ay wadaan howlo halis gelinaya amniga, isla markaasna ay isticmaalayaan xeelado ballaaran oo lagu wiiqayo xasiloonida Sweden iyo guud ahaan Yurub. Mas-uuliyiinta Sweden ayaa sanadihii dambe waxay walaac ka muujinayaan khataraha sii kordhaya ee ka imaanaya quwadaha shisheeye sida Ruushka iyo Shiinaha iyo Iiraan, iyo sidoo kale waxaa lagu tilmaamay kooxaha xag jirka ah, kuwaasi oo ku lug leh falal rabshado wata iyo xeelado dagaal iyo basaasinimo lagu bartilmaameysanayo xarumo muhiim ah oo xitaa ay ku jiraan shirkadaha ganacsiga, sida hadalka loo dhigay. Waa tahay, warbixinada ku saabsan Israa'iil u hanjabtay madaxweynaha Siiriya Axmed al Sharaac Abugalani waanu imaan doonaa, iyo weliba Iiraan oo Donald Trump ku tiri geedkaad gaarto miro ka soo guro. Intaanu iman sheekadaasi, xagga Maraykanka aynu eegno. Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa inuu ka fakerayo dib in loo soo celiyo xayiraadihii horey loo saaray ilaa iyo toddoba waddan oo Soomaaliya ka mid ahayd oo dadka ka imaanaya laga horjoogsaday inay yimaadaan Maraykanka. Inkastoo si rasmiya go'aankan uusan naga soo bixin maamulka Donald Trump, haddana waxaa laleeyahay warar laga helayo ilo wareedyo kala duwan ayaa waxay sheegayaan in la filayo in la soo saaro liiskan oo weliba dalal hore lagu daro. Waddamada ilaa iyo hadda la carababay waxaa ka mid ah Afghanistan iyo Pakistan, laakiin waddamadii horey ugu jiray oo Soomaaliya ka mid ahayd ayaa waxaa laleeyahay qaarkood waa ay geli karaan. Haddaba warbixino arrimahani ku aadan waxaa qooraansanaya wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Maamulka Trump ayaa bilaabay inuu joojiyo soo saarista fiisooyinka, iyada oo qayb ka ah diyaargarowga lagu soo celinayo xayiraadii safarka ee lagu bartilmaameedsanayay dadka ka imaanaya dhowr wadan oo Muslimiin ah, sida ilawareedyo ay u sheegeen wargeyska Al Arabiya Al Jadiid. Safaaradaha Maraykanka ee dalal kala duwan ayaa ogeysiiyey in qaar ka mid ah dadka haysta fiisooyinka, oo ay ku jiraan kuwa horey u galay Maraykanka, in fiisooyinkoodii la laalay. Dadkan ayaa lagu amray in ay tagaan safaaradaha Maraykanka ee dalalkooda si loola yeesho waraysiyo dheeraada. Tallaabadan ayaa la sheegay inay la xiriirto xayiraadda safar ee Trump qorshaynayo, taasi oo la filayo in uu dhaqan galo toddobaadka soo socda, lana bartilmaameedsanayo muwaadiniinta dhowr waddan oo Muslimiin ah.
Go'aankan waxa uu daba socdaa wareegto uu Trump uu saxiixay 20-kii Janaayo oo ciwaankeedu uu yahay, sida hadalka loo dhigay, ka ilaalinta Maraykanka ee argagixisada caalamiga ah iyo khataraha kale ee amniga qaranka. Wareegtadu waxa ay tilmaamaysaa in dib u eegis lagu sameynayo dadka soo galaya Maraykanka intii uu xukunka u hayay madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden. Dhowr arday oo reer Liibiya ah oo dhowaan helay fiisooyinka waxbarasho ee Maraykanka ayaa loo sheegay in fiisooyinkoodii la joojiyey. Waxaa lagu amray inay tagaan safaaradda Maraykanka ee Tunisia, maadaama Maraykanku uusan safaarad ku lahayn Liibiya, si loogu sameeyo waraysiyo dheeraad ah oo laga qaadayo, sida uu sheegay ilawareed dhinaca xuquuqda aadanaha ah. Ilawareedka ayaa intaasi ku daray in joojinta fiisooyinka aysan saameyn ku yeelan oo keli ah dadka weli dibadda jooga, balse sidoo kale ay quseyso ardayda reer Liibiya ee horey ugu sugnaa gudaha Maraykanka, taasi oo micnaheedu uu yahay in sharcigoodii deganaanshiyaha ee la burburiyey. Liibiya ayaa hadda si rasmi ah loo xaqiijiyey in ay ka mid tahay wadamada lagu dari doono xayiraada cusub ee Trump uu soo rogay. Wareegtada uu Trump uu saxiixay waxa ay la mid tahay xayiraadii safar ee uu horey uu usoo rogay xilligii uu xilka hayay ee hore, taasi oo saameyn ku yeelatay muwaadiniinta kasoo jeeda dalalka Liibiya, Iiraan, Suudaan, Suuriya, Yemen iyo Soomaaliya, iyo sidoo kale Kuuriyada Waqooyi, Kuuba iyo Venezuela. Amarkan cusub waxa uu farayaa in dib loo eego dhammaan dadka ka yimid wadamadaasi tan iyo markii uu Joe Biden xukunka la wareegay 20-kii Janaayo 2021-kii. Haddii lagu helo wax amni ahaan looga shakiyo, waxa ay wajihi karaan musaafirin dadkaasi. Sidoo kale xeerkan waxa uu dib u soo celinayaa habraacyadii adkaa ee fiisooyinka lagu bixin jiray ee Trump xilligiisii, kuwaasi oo Biden uu baabi'iyey. Trump ayaa horey u joojiyey soo galootiga ka imaanaya wadamada Muslimiinta u badan, isagoo uu ku marmarsiyoonaya arrimaha amniga qaranka ee dalka Maraykanka. Amarkan waxa uu si gaar ah u tilmaamayaa in dib u eegis lagu sameeyo dadka ka yimid wadamada uu Trump ku tilmaamay inay leeyihiin nidaam sugnaanta amniga oo liita, sida hadalka loo dhigay. Waxa uu sidoo kale farayaa in Maraykanku uu hubiyo in dadka loo ogolaaday in ay soo galaan aysan la iman nacayb iyo fikrado ka dhan ah muwaadiniinta, qaranka, dowladda, hay-adaha amaba qiyamka aasaasiga ah ee Maraykanka. Saamaynta ay yeelan karto xayiraadda cusub ayaa la filayaa in ay u kala qaybsanto saddex heer. Liiska cas waxaa lagu dari doonaa dhammaan wadamadii horay xayiraada ugu jiray sanadkii 2017-kii iyo sidoo kale Afghanistan, iyo suurtagal waxaa ah in lagu daro dalka Bakistan. Nidaamka oranjiga ah, dadka ka yimid wadamada waxaa la marsiin doonaa nidaam fiisa bixineed oo aada u adag. Dadka maalqabeenka ah waxaa loo ogolaan karaa fiisooyin ganacsi, balse fiisooyin socdaal iyo qaxooti waa laga xadidi doonaa. Liiska jaallaha ah, wadamada ku jira liiskan waxaa lagu soo rogi doonaa 60 maalmood si ay u hagaajiyaan nidaamkooda amni iyo wadaagga macluumaadka ee la xiriira Maraykanka. Haddii ay ku guulaystaan, waxaa lagu soo rogi karaa xayiraada buuxda amaba mid qayb ah. Waxaa la sheegay in ku dhowaad 200,000 oo muwaadiniin reer Afghanistan ah oo horey u helay ogolaanshiyaha qaxootinimo amaba fiisaha gaarka ah ee SIV ay hadda ay wajahayaan xaalada aan la hubin. Dadkan ayaa intooda badan waxa ay horey ula shaqeeyeen ciidamada Maraykanka xilligii dagaalkii Afghanistan. Ururada xuquuqda aadanaha sida Golaha Xiriirka Maraykanka iyo Islaamka ee CAIR la soo gaabiyo ayaa ugu baaqay dadka haysta fiisooyinka Afghanistan ee weli dibadda jooga in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u galaan Maraykanka ka hor inta aan uusan dhaqan gelinin ee xayraadan la soo rogay. CAIR waxa ay cambaaraysay tallaabooyinka maamulka Trump, iyagoo uu ku tilmaamay inay tahay xayiraad Muslimiinta lagu beegsanayo, inkasta oo horey ay u mareen baaritaano amni oo adag. Trump ayaa horey u ballan qaaday in uu ballaarin doono xayiraadda safarka intii lagu guda jiray ololihiisii doorashada, isaga oo sheegay inuu doonayo inuu hirgeliyo baaritaan fikradeed si looga hortago waxa uu ku tilmaamay nacaybka, xagjirnimada iyo waalida, waa sida isaga uu aaminsan yahay. Dadka dhaliilsan siyaasadda Trump ayaa tallaabadan ku tilmaamay mid cunsurinimo ah oo si dadban u bartilmaameedsanaysa wadamada Muslimiinta ah, iyaga oo cuskanaya marmarsiiyo dhanka amniga qaranka ee Maraykanka la xiriirta.
Waa tahay, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Wixii waraha ee arrimahaas kusoo kordha waynu arki doonaa. Isla war arrimahani ka agdhow, maalmahan waddanka Maraykanka waxaa aad uga jirtay dood ku aadan wiil dhalinyaro ah oo Falastiiniya oo mid ka mid a jaamacadaha ugu caansan waddankaasi Maraykanka dhigta in la xiray Sabtidii. Wiilkan banaanbaxyadii ka dhacay dalka Maraykanka ayuu inta badan wuxuu ololeyn jiray arrimaha Falastiiniyiinta iyo dagaalka Qasa in laga soo horjeesto.
Gaar ahaan weerarada Israa'iil ay waddo. Laakiin tan iyo markii Donald Trump xafiiska uu la wareegay, waxaa la sheegayaa hadda inay dadkaasi khatar ku jiraan. Weliba wiilkan waxay gaartay Donald Trump inuu ka hadlay xalay. Aynu egna wararka ugu dambeeya amuurtan iyo dowladda Maraykanka arrintan ay ka hadashay. Afhayeenka Aqalka Cad ee dalkaasi Maraykanka ayaa waxay ku eedeysay Maxamed Khaliil, oo ah arday ka tirsan Jaamacadda Columbia una dhaqdhaqaaqa arrimaha Falastiiniyiinta, inuu faafinayay, waa sida dalka loo dhigay, dukumenti ay ka buuxaan fikrado taageeraya Xamaas, islamarkaasna uu carqaladeeyey waxbarashada jaamacadda isagoo abaabulay dibadbaxyo, waa sida hadalka loo yiri. Ma ogolaan doono in dadku ay halkan wax ku bartaan kadibna ay la saftaan ururo argagixiso ah oo Maraykanka dilay, ayay tiri xogayaha saxaafadda Aqalka Cad Karoline Leavitt. Waxaan leeyahay arrintaasi ma ahan mid aan u dulqaadan doono. Siyaasad eber ah ayaynu ka leenahay, bay tiri, gaar ahaan taageerada ururada argagixisada. Haweeneydan ayaa waxay sheegtay in xogayaha muraha dibadda ee Maraykanka uu sharciyan xaq u leeyahay in uu buriyo kaarka cagaaran ama fiisooyinka dadka ku imaanaya waddanka Maraykanka haddii ay khatar geliyaan siyaasadda Maraykanka. Dhinaca kale, 14 xildhibaan oo ka tirsan golayaasha sharci dejinta waddanka Maraykanka ayaa warqad waxay u direen xogayaha amuuraha gudaha ee Maraykanka, waxaana ay sheegeen in la sii daayo Maxamed Khaliil, sida ay baahisay shabakadda Huffington Post. Sida uu sheegay ururka ardayda Jaamacadda Columbia, Khaliil ayaa waxaa Sabtidii gurigiisa oo jaamacadda ku yaal ka qabtay ciidamada waaxda amniga gudaha ee Maraykanka. Ururka ayaa sidoo kale sheegay in maamulka Donald Trump uu ku lug lahaa xarigga Khaliil. Xarigga Khaliil ayaa si weyn u soo jiita dareenka xildhibaano iyo kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha, waxaana ay dalbanayaan in la sii daayo wiilkan. Laakiin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo xalay hadlay ayaa waxa uu yidhi: "Waddankayaga waxaynu ka eryi doonaa cid walba oo shisheeya oo taageerta Xamaas." Waxaana uu tilmaamay in ay yihiin dad rabsho wadayaal ah, oo sida dalka u dhigaya, kuwaasi uu sheegay in dalka Maraykanka laga eryi doono sida ugu dhaqsiyaha badan. Waa hagaag, warkaasna intaas aynu ku ekayno. Waxaan u gudbaynaa goordhow Israa'iil oo si toosa uga hanjabtay Axmed Al-Sharaac iyo weliba madaxweynaha Iiraan oo hadal adag jeediyey iyo sheeko ku saabsan Xuutiyiinta oo ku dhawaaqay inay dib u bilaabi doonaan weeraradii iyo qodobo kale. Laakiin intaan u gudbin dhammaan wararkaasi, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Shirkadda Almustaqbal iyo fududaynta howlaha xajka. Xaramka iyo cumraysigu xarig eebbe weeyo, xajku waa cibaadee, xakamee naftaadoo kaalay booqo xajka oo ku xidhnow shirkadda howlaha xaramka ee Almustaqbal. Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay sannadkan soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kale ah: ka soo qaadista aeroboodka, dejinta hoteelka, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga ah iyo hagidda intaad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo sannadkii qiibanimis lagu sameeyey ka cumraysiga waalidiinta dhintay ama dhulyaalka ah. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horraysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'idaysta. Wixii faahfaahina la xidhiir nambarrada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Arbacada toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Xuutiyiinta iyo warkii cuslaa ee ay soo saareen saacadihii lasoo dhaafay iyo madaxweynaha Iiraan warkiisa intaanan u gudbin, aynu ka hormarno Israa'iil. Tanii markii xukunka laga tuuray madaxweynihii hore ee waddanka Suuriya Bashaar al Asad, Israa'iil faduul iyo gardarro iyo aabi ayay ku haysay Suuriya, sanka ayayna ka marmaraysay. Laakiin sheekadu iminka waa isbeddeshay, waxay maraysaa toos in loogu hanjabo madaxweyne dhan oo waddan. Cid ka hadlaysa iyo cid soo hadal qaadaysa Israa'iil gardarradeeda maba jirtaba. Xalay Barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinay madaxweynihii Filibiin oo isagoo jeebaysan laga soo qabtay magaalada Maniila ee caasimadda waddanka Filibiin. Maxaa lagu haystaa? Intii xilka uu hayey ayuu wuxuu la dagaalamay kooxaha daroogada ka ganacsada. Isaga qori qaatay, meel walbuu kula dagaalamay bacdamaa waddanka daroogadu ay dilootay. Laakiin maxkamadda dembiyada dagaalka ah ayaa waxay leedahay dembiyuu galay oo maxay yihiin? Dad buu wuxuu ku dilay si qaanuunka ka baxsan. Haye, booliiska adduunka waxaa marka laga dalbaday ee Interpol inay soo qabtaan ninkii oo ka yimid. Dabcan barnaamijka haddaad daawo, dib u daawo, jasiiradda Hong Kong ayaa markuu waddankiisii madaxweynaha ka ahaan jiray uu ka soo degay ayaa la jeebeeyey. Saacada kadib diyaarad baa la saaray, Heeg baa la geeyey, maxkamad baa la saaraya. Maxaa lagu haystaa? Wuxuu la dagaalamay dadka daroogada ka ganacsada si waddankiisa mukhaadaraadka iyo beled uga baabi'iyo. Maxkamadda dembiyada dagaalka ICC bishii Nofembar Netanyahu ayay amartay in lasoo qabto, laakiin waddamadii reer Yurubna waxay leeyihiin waa ka meermeeraynaa inaan fulino go'aankaas. Maraykankana si toos ayay uga hor yimaadeen ba arrintaas, oo maxkamadda laftigeeda waa cunaqabateyn la saaraba. Hadda madaxweyne dhan oo waddan ayaa Israa'iil u hanjabaysaa. Bal hadda aynu eegno warbixinno wakaaladaha wararka iyo warbaahinta kale ee Carabtu ay wax ka qoreen iyo tan Israa'iilba. Waxaa la sheegayaa in wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz uu mar kale ku celiyey mowqifkii ay horey u shaacisay Israa'iil ee ku aadanaa inay sii joogi doonto dhulka ay ka qabsatay Suuriya, gaar ahaan buurta Xermoon, waa buurta Jabal Sheekh. Waxaana uu ku tilmaamay aaggaasi inuu yahay aag ammaan ah oo koonfurta Syria ku yaal oo laga ilaalinaya Israa'iil. Katz wuxuu booqday buurtan oo qiyaastii 40 kilomitir oo keliya u jirta magaalada Dimashq ee caasimadda Syria, wuxuuna xaqiijiyey in ciidanka Israa'iil ay qorsheynayaan inay sii joogaan Suuriya waqti aan la cayimin. Wuxuu intaasi ku daray in Israa'iil ay sii xukumi doonto aaggaasi amniga uu ku sheegay. Kadibna toos ayuu wuxuu ugu hanjabay madaxweynaha Syria Axmed al Sharaac. Wuxuu yidhi marka Aljolani ama Algolani uu subax kasta indhaha furo, wuxuu arki doonaa ciidanka Israa'iil oo ilaalinaya buurta Hermon, wuxuuna xusuusan doonaa inaynu halkan joogno. Katz ayaa sidoo kale fariin dhagahadal wuxuu u diray madaxweynaha waddanka Syria Axmed al-Sharaac Abugolani. Wuxuu sheegay, waa si hadalka u dhigaya, in kooxaha xukunka la wareegay ay yihiin kooxo, waa si hadalka u yidhi, argagixiso ah, isla markaasna mayal adag. Wasiirka difaaca Israa'iil ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in ay weerareen Isniintii 40 bartilmaameed oo ku yaalla gudaha Siiriya oo military si loo horgeliyo siyaasaddii ay horey u shaaciyeen ee ahaa ka hortagga khataraha ka dhanka Israa'iil. Fiidnimadii Isniintii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqeymo culus ku qaaday baqaaro hub, taangiyo iyo qalab kale ay yiileen oo ku yaalla gobolka Darcaa. Waxaa sidoo kale uu xaqiijiyey in mar kale Israa'iil ay ilaalin doonto dadka Duruusta, isagoo sheegay in taasi ay tahay mid ay Israa'iil ku dhaqmi doonto. Hadalladiisa ayaa waxay dhaliyeen cara weyn oo xitaa dadka Duruusta ay sheegeen inay si ba'an uga soo horjeedaan hadalladaasi. Hadalkiisa ayaa sidoo kale waxa uu ku soo aadayaa iyadoo xitaa qowmiyadaha Masiixiyiinta iyo qowmiyado kale ay si ba'an u cambaareeyeen daandaasiga Israa'iil. Katz wuxuu si kor u dhaleeceeyey dowladda cusub ee Siiriya ee madaxweyne Axmed al-Sharaac Abugolani, isagoo ku tilmaamay kooxa argagixisa. Waraysi uu bixiyey dhowaan ayuu sidoo kale wuxuu ku sheegay in markaasi arrintan ay tahay tillaabo ay ku doonaysa Israa'iil inay ku xaqiijiso amnigeeda. Dhinaca kale, Axmed al-Sharaac ayaa isna Isniintii wuxuu u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in si ba'an uga soo horjeedo hanjabaadaha Israa'iil, wuxuuna ku tilmaamay hadalladaasi kuwa macno la'aana. Halkaasi marka sheekada maraysaa, marka dhul Islaamiyeed baa la qabsaday, madaxweyne loo hanjabaya. Markaan dhowaan rabshadihii ka dhacay xeebaha waddanka Syria, qaylaa ka yeertay meel walba, reer Yurub iyo Maraykanka. Dad baa la laayay, shacab baa la laayay. Hadda laga hadli maaya arrimahan siday leeyihiin dadka arrimahana ka faallooda. Ilaa caawe, ilaa xalay, ilaa maanta wararka ugu waaweyn bay ku jirtaa sheekadaasi. Waynu arki doonaa wixii ku soo kordha. Waayahay, Xuutiyiinta warkooda waa inoo soo socdaa.
Laakiin xiisadda Iiraan iyo Israa'iil, Iiraan iyo Maraykanka, raalli ahaada, ayaa weli taagan. Madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa xalay wuxuu jeediyey hadal aad u adag. Weliba Donald Trump waxaa lagu yidhi geedkaad gaarto mira ka soo gooso. Aynu eegno warbixin ay qortay wakaaladda wararka ee waddankaasi Iiraan. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa waxa uu sheegay inuusan la geli doonin wax wada xaajooda madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, maadaama Trump uu adeegsaday hanjabaado. Hadalkan ayaa waxa uu imaanaya maalmo kadib markii Donald Trump uu sheegay inuu warqad u qoray hoggaanka sare ee Iiraan si ugu dhiirigeliyo Teheraan inay gasho heshiis nuclear. Pezeshkian ayaa warbaahinta dowladda Iiraan waxay ka soo xigatay isagoo si toos ugu jawaabaya Donald Trump, wuxuuna yidhi: "Ma kula xaajoon doono sababaha hanjabaadda darteed. Samee waxaad doonto, geedkaad gaarto mira ka soo gooso." Hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei ayaa isna Sabtidii sheegay in Teheraan aysan wax wadahadal la geli doonin Maraykanka, isagoo ku tilmaamay cadaadiska ay ku hayaan xoog ismuquunin oo Washington ay ku dhaqmayso. Maalin kadib markii Donald Trump uu sheegay inuu warqad u qoray Iiraan isagoo ka dalbanaya in heshiis cusub la gaaro. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa mar kale waxa uu ku celiyey hanjabaad. Afhayeenka Golaha Amniga Qaranka ee dalka Maraykanka Brian Hughes ayaa waxa uu yidhi la macaamilka Iiraan wuxuu noqon karaa laba qodob: tilaabo military ama heshiis nuclear. Waxaana uu sheegay inay ka rajeynayaan in Iiraan ay aqoonto dadkeeda, danaheeda iyo amnigeeda, isla markaasna ay miiska wadaxaajood ka timaado. Trump ayaa horey u muujiyey rabitaankiisa ah inuu heshiis la gaaro Tehraan, balse mar kale wuxuu sheegay inuu ku soo celinayo go'aamadii cadaadiska ugu sarreeya ee Iiraan, taas oo ah in la go'doomiyo dhaqaalaha Iiraan, jilbaha loo dhigo, gaar ahaan dhoofinta shidaalka oo Donald Trump uu ku andacoonayo in Iiraan lacag fara badan ay ka hesho. Waa hagaag, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Xuutiyiinta aynu eegno. Xalay waxaan idiin soo gudbinay barnaamijkii qubanaha Xuutiyiinta in wakhtigooda u dhammaaday, isla markaasna ay sheegeen inay hawshii dib u bilaabi doonaan. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay waxaa isna hadlay afhayeenka xoogaga Xuutiyiinta ee ciidamada, General Yaxya Sariic. Warbixin telefishinka Aljaziira laga baahiyey aynu eegno. Waxa uu sheegay in ay bilaabi doonaan weerarada maraakiibta Israa'iil ee jebisa mamnuucidda ay saareen Israa'iil, wuxuuna sheegay in ay beegsan doonaan markab kasta oo taga Israa'iil ama Israa'iil ay leedahay ee gooshaya Badda Cas, Badda Carabta, gacanka Baabilmandab, gacanka Cadan. Waxaana kale uu sheegay in mamnuuciddu ay dhaqan gashay maantay oo Arbaca. Ku dhawaaqistan ayaa waxay timid kadib markii Jimcihii hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik Alxuuti uu sheegay in kooxdu 4 maalin ay u qabanayso Israa'iil in ay xayiraadda kaga qaado Marinka Gaza. Xiisaddan sii xoogaysanaysa ayaa walaac waxay ka dhalisay dhanka badda ee gobolka, iyadoo ay suurtagal tahay inay imaan karaan weeraro, iyadoo la sheegayana arrinta inay ku soo beegmayso xaaladda oo cirka ku shareeran. Waaya, qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Arrimihii wadaxaajoodka Dooxa ka socday ee xabajoojinta xalay wararkaas way bilowdeen. Dabcan wixii maanta kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan kula socodsiin doonaa. Wararka kale ee goordhaweeta soo dhacay waxaa ka mid ah telefishinka ABC News ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxaa waraysi uu la yeeshay Gideon Saar oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, waxaana uu sheegay in Israa'iil aysan joojin doonin dagaalka oo waxa la yidhahda dagaalka in la dhammaystiro ama la joojiyo aysan meesha ku jirin ilaa, waa sida uu yiri, in hubka ay dhigto Xamaas. Dhinaca kale waxa ayna hadashay haweeneyda u qaabilsan xukuumadda Netanyahu arrimaha deegaameynta dadka Israa'iiliyiinta. Waxay leedahay waa in aan hirgelinaa go'aankii degdeg ahaa oo dadka Marinka Qasa looga saari lahaa. Maxaan sugaynaa, bay leedahay. Sheekadaas markii xalay sheegtay ilaa iyo saakay Falastiiniyiinta baraha bulshada ka hadlaya. Marka waxay yidhahdeen adig kaala imo Marinka Gaza, adiga intaa qori soo qaadatay noo imo adiga. Marka meeshan waxbaa ka soo socda, wadahadalladu way socdaan baa laleeyahay, laakiin Israa'iil xadgudubay ay sii wadaa. Dabcan wixii soo kordha barnaamijka wararka maanta oo saacada kadib soo geli doona ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Inta ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgeli.
Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin, ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba. Waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.